Xildhibaanada iyo wasiirada Daarood oo qof ka maqnayn iyo dhigi tegey way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa layidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniinyo fara badan iyo xijiyo iyo korka dhan oo gabadh dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabadh la yidhaahdo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra'iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Nasiiro Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysin, wax dembiye ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin, amay wehelisaa. Xala marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi ha telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro. Social media ka hadashay mana taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka noocaas. Haddaba waa shaqayno, qof kasta ila soo xiriiri kara hadduu cadaalad darro sheeganayo, ayagu kama jawaabaan arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaaga ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen, ma jirto mar dambe wax taabanaya. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celin maa, cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka lagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka lagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalaya, laba gabdho sagaalaya, maxaa laba gabdho sagaala maxaa looga dhigaa big deal? Gabdhis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay, ilma nuujinis labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahan, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta Ashraaf maxalay mise maanta Ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowlad Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaan uma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex xidiglaha jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen wixii ashraafa, saasaa loo tumiya. Shaadiyo Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaada dukanayay. Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayey, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno. Lusiinadii markaan dhahnay la soo daayo oo gabadha anaga warqad saxiixaya Nashaadi, Lusiinadii qayladii sidiisa, aniga kaligay cidlo way wehelinaysaa, way ay iga tegaysid yah. Marka xoogaa waa xishood maanta, laakiin ayada Arbacada waa laga rabaa maxkamadda laba gooraba Nashaad.
See maxkamadda looga rabaa arrinta?
Daahir, waa ku salaam.
Maxay tahay?
Diiddagan intaas.
Shuuta wuxuu dhahay aniga laba gooraba maxkamadda waa ka rabaa ee Lusiino iyo
Maya, su'aal, hal su'aalaan rabaa, hal su'aal basaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada dembi nuucee loo haystaa hoy gashay?
Wax dembiga looma haysto, meeshay taagneeda loo haystaa bis.
Hadda waxaas ma afaa
Daaro, aniga waa kuu sheegay, qof gurigiisa lagu weeraray taasaa dembiga keenaysa, ma fahamtay?
Ha, waxaa la yidhi maxaa guriga geeyey Habi baa la yidhi ayada ay ka doon.
Daahirow, Soomaali cadaalad waa ka fogtahay, waa ka fogtahay.
Aad u
Waxaas hadde, waxaas adeer cadaalad ma ahan hadde. Waxaas maamooyinay ku dheelayaan noloshooda. Maxaa qaldan hooyooyin?
Maya, nimanka askarta in la xirxiro wey, nimanka askarta oo labada dhinac.
Nashaad digniin hore qabtay Oo ayada xoogaa waa loo adkeynayaa 45 beri kadib oo horta xukunkuu dhacaya 45 days cadaadis kadib.
Thank you, wareerso.
Nashaadna waxaa lagu haystaan xogta ku maqlay kaamiradaa soo qabatay iyadoo indhashareer wadato khaldana soo saxana.
Maya, Waxay ugu dhahaa shuuta way u qabatay, ugu dhahaa way u qabatay.
Ha, kaamisiga Habi in lagu celiyey ma ogtahay?
Horta saldhigga Xamarjajab ay gabdhaha ku xidhan gabar shiiqaale Raxmaa haysatay, gabar fiican baa la iigu sheegay, inkastoo dee dumar iska tahayo dadkaani markay xilki qabtaan futaday kala qaadayaan mogta ayadoo gabar
Maya, Habi hadda xabsiga in lagu celiyey ee saldhigga soo duubtay ma ogtahay?
Yah.
Oo Habi inay saldhiggii soo duubtay ma lagu sheegay oo lagu celiyey?
Hoostaa kusoo
Ma maqasha arrintaas?
Ma lagu celi karo, naag uur la waayo, naag uur ma lagu celi karo.
Yaa uureeyey? Hetaa u baahanahay taas waaye anaga itin daraan.
Hadda idinka maxaa iyaga kale waxaa uureeyay ala Soomaali badana.
Hadda fiiri, gabadhii uur bay leedahay, yaa uureeyey? Yaa uurka iskale?
Maxaa idinka rabtaa?
Waxaa ma rabnaba, waaba intaasoo keliya.
Maya, maxaa ka rabtaa uurkeeda? Maxaa in daba dhigay?
Hadda waxaana daba dhigay daraamada, yaa dhalay, yaase uureeyey? Ha.
Idi amiin, thank you.
Ma ninkaan ku tabayno oo aan ku xamanayno mase nin kale waaye? Taa u baahana taas waaye, boqor.
Macaa nin baa uuraya rijaal arrijaal.
Maya Daaro, anaga uurkeyga waxa nagama gelin, laakiin middaa ka hadlayna waxay
War gabadha gabadhan awalba nin baa uureynayay. Ninka ma ninka kashkaa iskale Ma maclimahda wiilkiisaa iskale?
Horta war baan idin hayaa.
Yaa iskale uurka?
Aniga war baan idin siinayaa maanta.
Ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabnaani.
Rabbul ciza hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaana.
Guys, markhaati ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha Louisiana waa gacan kulusheeniyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Hal ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza.
Marka hadda video waan dejinaa, laakiin ma taqaanaa maxuu hadda tirayaa inuu gabar Dhulbahantaha isaga isku ilmaadeer yihiin, walaashii ah oo iska maskiina weliba leo xaamilo waay, hala dilo? Maxay tiri hadda? Ani fahansiiye Soomaali inaa horta dad Soomaali aan doqomownay.
Daahirada ku sheegaya.
Aye.
Ani horta ma ogeyn Jabro inuu saa dhahay, inuu aniga saa dhahay ma ogeyn. Gabadhaana waa gabar walaashiisa, hadduu raali gelinayo iyo hadday tolkeed gar u dhiganayaanba arrinkaas anigu kuma raacsanin, ma garatay?
Naama doqonimo.
Sababtoo
Anaaba ku raacsanayn. Fiiri, Habi in la dilo anaa raali maki. Habi maxaa loo dilaa? Ciyaalka xaafadda waay, maskiin waay. Maxaa loo dilaa? Waay, maxay halaynay? Qof iska maskiin oo iska joogta magaalada waay. Fiiri, Iftimool magaalada iska joogta. Waxaan gabdhaha oo iska sheekaystaan, dumar oo dhama isxifaaleeya, waxbay isku riixi karaan. Maxaa qofka dil keenaya in la dilo qofka hala
Laakiin ma la hubaa qofka uu ka hadlayo?
Wallaahi wa bilaa tala, iyada waa anaa caddaynta haya, caddayn buuxdaan ka haya haddii loo baahdo.
Acuudu billaah.
Taa ceeb waaye, waxyaabaha qaar ceeb waaye. Qof hala dilo micnaha dhaqan fiican maa. Qofka hala dilo, qofka wuxuu micno leeyahay intuu nool yahay uu kula kaftamaayo oo qofka micno leeyahay.
Hadda adiga ninka xaafadda inaad ka soo dhex hadashay ahayde, inaad foosto u riixdo ma ahayne, sheekadii kale la isku ogaa xagga xaafadda.
May, ani hawshaas ku jira, laakiin hawshaas si fiican oo qaab kale.
Shaqada soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta
Sug, sug, sug.
waa iga taqaanaa.
Gacan nin weynaa ka wadaa miya?
Haa, waa Jabro.
Gacan nin weynaa ka wadaa miya?
Haa, waa Jabro.
Habri maxaa ku samaysay tobankii ballanqaad? Tobankaygaas waa qalad.
Haa, waa Jabro.
Tobanku waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maya, ani arrintaas howlo kale ka wataa iyo howlahaas aniga howlo kale ka wataa, laakiin waxaan ka hadlaa qodobkan xasaasiga ah oo ku saabsan gabadha maskiinta ah. Macnaha habeen hore dadda dhiman lahayd. Fiiri, annaga waa kaftanaa. Hadda qof raba miyaa jira qof kaba inuu dhinto oo TikToka joogo? Haddii qofka aan la kaftamaysa uu dhinto, mayaa la kaftamay?
Yaa waa qofka xalad sheekaysanayso kaana inuu kiiskan gabadha jabra geliy moogta oo dhahay $10,000 in baddaa naag soo disho.
Sabraa war Daahirow, war ha riixin, war Allaha allama yahay, war Allaha allama yahay.
Video ma daawan?
Ma daawan.
Adow yaallaahi, muxuu u arki waay?
Video uu dhahaya haddaad soo disho oo hawsha soo qabato $10,000 ku siinaa, ma daawan?
Ma ee ayba mase waa wax caadi ah?
Waa real.
Wallaahi ma arkin, Allahay ka Allah, wallaahi.
Wallahi ninka Xuseen waa fiicnaaday, ninka Xuseen difaacu ku aroora.
Ma wallaahi bilaahi ma arkin dee, anu ma arkay aniga been dee, anu wixii jiraan sheegi karaa, laakiin waxaanan ogeyn weligay ma sheegin yo.
Wallaahi ii soo dira video, dadka luuqa igu soo dira videoga, ii soo dira Xuseen tusiye.
Suu qof lacag ugu ballan qaadaya oo u dhahaya ma taqaan?
Wallaahi oo bilaahi oo talaan wuxuu ku dhaha $10,000 aan ku ballan qaadaa halkaas gasho.
Ananiyo hadalkaas waxa waa maqlay fooste lagu riixayaan moodayey, ma okay baa hadda waxaa.
Magaca Ilaahay aan kugu dhaartay, magaca Ilaahay anaa indhahay ku daawaday, anaa live ku daawanay.
Daan, laakiin waxaas waa crime waaye, in lagu xiro waaye waxaas hadduu saas dhahay.
Ha, wuxuu dhahay $10,000 aan ku siina haddaa hawshaa gasho.
Iyaduna marka way gashay miya hadda?
Hadda ayadii maxaa ka taqaanaa qamarji moogta ayada. Mararka qaar waxaa la rabaa in qamarjinimada ay joojiso.
Anu waxaa waa maqlay, beenbeen baan moodayey. Hadduu wax ka jiraan arrinkaas isaga ama taageeraya aniga waa khalad, ma garatay? Nin inuu gabadh ina adeertiisa waxaasoo kale ku dhaho ma ogolo, ma garatay? Aniga Habbi waa walaashay, Luusina waa walaashay, ma garatay? Marka labadoodaba wax dhib u keenaya ma raba, ma garatay?
Maya, sabab oo aniga aan lacag u bixiyey in la dilo, in la dhibaateeyo Habiyaa ma jirinba, ma faham? Ana Habi maxaa dhibaateynteeda, maxaa aniga dhibaateynteeda Habi ii geynayo? Repostigaan fiirsan, repostigee wey, repostigeyga waan ku sameeyey laakiin waa ka waayey oo Lusiin lagu haysto. Muxuu noqda marka qodobka lagula haysto? Waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay.
Gabar ka mid a gabdhaha inay mobile soo qaadatay bay waxay dhaheen waxay wacday Daahir Calasow. Daahir Calasow ayay wacday. Kadib waxay ku tiri meeshaan dhibaata ay u haysato, waa lay cunsuriyey, waa lay dhibaateeyey. Marka wicitaankaas ay Daahir Calasow la wacay dartiis waxaa la raadiyey taleefonka Daahir Calasow laga wacay. Taleefonkii laga wacay Daahir Calasow markii la raadiyey, dhalinyarada qaar oo xabsiga joogo, oobiga joogo oo taleefanadooda hore u haayay bay talisada intay wacday waxay ku tiri taleefanada idii dhibaawe, meeshii horaa gelinay ku jiraan. Sidaas darteed taleefonka marka gabadhaan ee ku hadasha xagee ka keentay? Waa la raadiyey, waa la baadi goobay, ayadaa la weydiiyey. Markii dambe waxay sheegtay in taleefonka ee u keentay qof soo booqday, gabar soo booqatay aa u keentay. Sidaas darteed taleefonkeedii ma ahayna taleefon loo keeno ahay. Taleefonkaasay waxay ka kacsatay Snap, kadibna mataqaanaa saasay wuxuu ku wacday Daahir Calasow. Intaas markay samaysay taleefonkii waa laga qaaday. Taleefonka markii laga qaadayna waxaa la yidhi waa idi ixtiraanay, waa idi qadarin, waa diideen. Talisadu waa xanaaqday, xabsigay ka buuxisay. Xalay saqdii dhexe baa xabsi lagu tuuray. Awal bannaankay fadhiyeen, jeelkaa toos loo geliyey. Waxaa la yidhi ma macaanaha, kibirka ma joojinaha, baqbaqda ma joojinaha, inaa xabsi joogtaan, inaa gurigiina joogtaanba kale ma taqaaniin ma hohaa, gala gala xabsiga. Yaa waa cidda xabsiga la geliyey? Marka taasaa isweydiin mudan. Sida xog aan ku haayo, saddexda gabdhood lama kala reebin, saddexda gabdhood lama kala reebin. Laakiin dadka wax waca maadaama isku jirin taleefonna uusa asiga raadin, awalna uusa isku meel aysan la joogin. Cabdullaahi Kashka goonigiisa u joogaa, meel goonihuu joogay.
Asina gudaha lama gelin oo meeluu iska fadhiyay banaanka, asi bisaa banaanka ka joogay, si mataqaanaa 100% si warkan mataqaanaa laygu sheegay. An marka waa iska soo laabtay, maadaama go-aan lagu gaaray qof booqan kara ma jiraan. Ayaga dhan cid booqan karta ma jirto, cid hadda kadib u tegi karta ma.
Aniga shala subax waxaan kacay 9-kii subaxnimo in the morning. Waan baxay, waxaan rabay, waxaan wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jarir nin la yidhaahdo qaraabanahay. Cismarinkiiyaan marka ka warsaday. Waxay ii sheegeen in ay saldhigga Xamar Jajab ku xiran yihiin gabdhuhu iyo ninkii kashka ahaa, saddex gabdhood iyo kashka iyo wiilal kaloo askara. Marka ayadaa gaariga taliyahan qaadanay, Cismaan Jareere, waa baxnay, saldhigga Xamar Jajab aan tagnay. The first aan galnay waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniyaan u wada baxnay. Siduu xaalku yahaan iri, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan asagu shughul ku lahayn, arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubiya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey. Inkastoo gadaal laga xalliyey oo mataqaanaa I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisa uu ku jiray. Arrin intaasuu ii sheegay, waa kasii gudbay. Waxaa ku xiga next ahaa Lucina iyo Nashaad oo iyaguna meel koonaa oo xafiisyada dhabarkooda dambe ah fadhiya, gidaar ah ku fadhiyo, gabdho, laba gabdhood oo askaru la joogaan ayaan u tegey. Lucina waa salaamay, Nashaadna waa salaamay, waa warsaday, xaaladdan ka warsaday. Dhinaca kaleeto dhowr wiil oo ilaa afar iyo Habi oo keligeed ah iyaguna fadhiyey. Habina waa salaamay, wiilashiina waa salaamay, xaaladdan ka warsaday. Xaqiiqadan kala hadlayaa wallaahi dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin ila socda, wax futada xaar ku lahoo ood meel meeroo meeshaanoo garas baalley fadhiyaa been kuu soo qoraya. Ma lacagana siinay? Maxaa been kaaga sheegaynaa? Nacallaa walhaamadii ku dhashay ku yaalay. Dhegayso. Marka waxaa dhacday intaa kadib raggii saraakiisha ayaan bannaanka loo baxay. Yarka waxaa nagu soo biiray marka aan usoo laabtay taliyaha, waxaan wacay degmada Hodan oo nin galaangal badan ah, xiriir fiicanna lale saraakiisha iyo xaaladahan. Isagaan wacay, waxaan idhi, warniyow, arrintan inta aysan fogaan walaalow aan galno oo dadka say u kala daran yihiin dumarka xitaa aan furdaamino, askartaan la googo'a haddaa rabtiin. Wuxuu ii caddeeyey in arrintaanu ay adag tahay, sargaal iyo askari iyo oday midna iyo xildhibaan waxba ka qaban karin. Shuutana inuu soo wactamay, yirina binjahal ii geliya dadkan intaan ka imaanayo maxkamad baan soo saarayaa. Dadkan waxay sameeyeen xaalad qalalaasa amni, hubkii dowladda ayay u isticmaaleen si qaldan.
Abti, haddaan ku weydiiyo qofka
Wasiirkii iyo xildhibaankii iyo taliyaashii asharaafta oo dhan baa u tegey, culummadii oo dhan baa u tagtay, ganacsatii u tagtay. Hadda saldhigga Xamarjajab oo dhan waa buuxaan, ashraafta qof kama maqnaan. Hadday soo wada baxeen ay wada yimaadeen. Maanta waxa soo daldalmaya hadda mali kartid ashraaf yimid, laakiin cadaalad darraa ku dhacday. Meelahay uga dhacdana kuu sheegayaa. Horta wiilasha xabadaha rida, wiil oo Macalmahdi, wiil gaasa, laakiin Macalmahdi, wiilka Macalmahdi loo yaqaanaa, wiil dira weeye, laakiin gabadhuu qabaa dhashay. Marka wiilka Macalmahdi soo korsaday, wiilka Macalmahdi leedaa, wiilka Macalimahdi ayaa dadka xabadiye ku jiray, waa la sii daayey. Cadaaladda idin sheegaya, cadaalad darrada idin sheegaya meesha ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday.